Horta saad la socotaanba, waxaad arkayseen oo iminka meel walba maraysa in ciidamo Muuse Bixi ku haysto beertiisa iyo Wajaaliya xagga ah, oo dowladdii federaalku ay sheegtay. Dad badan baa wax isweydiinayaan, talo dowladda federaalku say ku ogaatay? Way lowsan yihiin. Dowladda federaalku miyaanan ahayn markii ciidanka basaska lagu gurayey dhowr bilood ka hor beed kuwii soo tababarayay miyaan ahayn? Dee saasay ku ogaadeen. Waa ciidamadii basaska lagu soo qaaday la tababaraya weeyaan ee kumaakumkaa ayn arkaynin. 3 bilood, 4 bilood baa kasoo wareegaan maranaya. Saasay ku ogaatay. Hubkanna aniga halkan dhowr jeer ka sheegay, dhalinyaro kale ka sheegtay, ninka la yidhaahdo Maxamed Deeq miyuu ahaa, Garaad Maxamed Deeq, buurta Ceshiida miyaa la yidhahdaa, afarta konteneree hubka suugaga dhishigaa xulba ka buuxaan ee 2000 ay ciidan ilaalinayaan. Taana taa gelin, waxaan ka ila horraysiinayaa shalabaan kaliib duuba waxaan ka hadlayey qodobadii ka soo baxay beelweynta Warsangeley. Waxaad moodaana had iyo jeer dadku ma caadifadda dhagatirtay, ma caadifadda af Soomaaligii ku ilaaween, ma cuqdadunbaa hayso oo dadkeeni waxaan dhegaysanayaan intay doonayaan unbay dhegaysanayaan. Anigu waan garan waaye. Anigu halkaygan marnaba kama odhan nabad ayay ahayd. Waxaan idin idhi waxay ahayd garnaqsi. Garnaqsina waa dee Soomaali haddaydan aqoonin aan idiin sharaxe eh. Matalan anigiyo qof kalaa derisa, labadayada carruuraa ismaagay. Dee qofkii hadduu u yimaado oo ila garnaqsado, yidhaa war inankaagii baan dhibaato ka cabanaya, waxaanaan ka cabanaya, miyuuna ila garnaqsanaynin? Marka haddii aan ka garbixi waayo, muxuu qofkaas samaynayaa? Waa ila dagaalamaya, soo ma aha? Haddii aan ka garbaxana maxaa dhacaysa? Nabad baa sidaa ku dhalanaysa. Qodobadaasi nabadna ma ahayn, colaadna ma ahayn, garnaqsi bay ahayd. Maxaa sii raaciye weliba ka dambaysiiyey? 5000 ee ciidan ee tababarka loo soo xidhay, 3000 ha la keena Sanaag miyaana odhan? Maxaan kale ku xejiyey? Miyaana odhan gacanna nabad, gacanna colaad? Af Soomaaliga wax guud ka dhaaf. Dad baa jira waanagoo fudud oo waalan oo aanan dhammaysan fiidiyoyada, jas intay inta hore dhegaystaan haddana markiiba wax iska kaa soo qoraya. War waxaan nabadna way noqon kartaa, colaadna way noqon kartaa, laakiin anigu waxaan dhahaa laga tabaabshaysto. Ikurbi waxaan inay maakhiri tahay, khiyaamo tahay oo lagu soo hub urursanayo oo lagu soo diyaargaroobayo oo xitaa buurtan laleeyahay Calmadow argagixisaa ku jirta ficiis, waxaan munaafiqad tahay la doonayo in maarata dhow berri la yidhahdo Somaliland bay ka soo galaan. Waxaa kale imka kilka shanaad laga leeyahay argagixisa xagga jirta, waxaas inay isku xidhan yihiin kurbi. Laakiin adigu waxaan ka diyaargarow ayaan anigu taagana. Rag Somaliland jooga oo xilal ka soo qabtay oo xukuumaddii horaa kala shaqaynaya, daniel xidhiidh la leh, hubka gudbinayay, Ceergaabo marinayay, ciidankan saaray. Adigu mar kasta ka diyaargarow. Waan ku celinayaa haddana, nabaddana ha laga shaqeeyo, nabadda hee ha laga shaqeeyo, colaadna ha loo diyaargaroobo oo weliba ciidamo xoog leh ha la dhigo buurtan Kabca, maydh ha la dhigo. Kurbi Laas Qoray maydh baa laga soo geli karaa, waa 1 hour bacaadkaa lasoo maraya. In xaggaa lagaa soo galo laga yaabe, in xaggan kale lagaa soo galo laga yaabe, in Faqa Fuliyo lagaa soo galo laga yaabe. Waxay aniga ila tahay Ciro waxaad moodaa iyo xukuumaddiisa xoogay waa bit too slow. Barkin baa u taalla, waa too honest, waa diinkii aan sheegayey, sida diinkii u tallaabsanaysa. Laakiin anigu waan ku celinayaa haddana, qodobadaa soo baxay nabadna way noqon karaan, colaadna way noqon karaan, laakiin waa sida loola dhaqmo. Waxaa idhi guddidaa la samaystay, waxay doonayaan in lala hadlo, laga garbaxo, guddi ha loo sameeyo. Gudbi inay tahay guddigaasi waqti lumis, ay doonayaan hub iyo waxaa inay urursadaan, dhaqaale inay urursadaan, inay isteesgareeyaan. Waa kuwan dib uga ballamay muxuu ahaa shirka qurba joogta. Kurbi inay doonayaan inay yidhaahdaan qurba joogta oo dagaal baan gelaynaaye, diyaar moota inaad kharashka bixisaan. War haddama fahamsan waxaan kala hadlayo. Marka niyow malaa Dadka caadifada ku badanoo dadka qaarna waa fudud yihiinoo waa cuqdadaysan yihiinoo reer nacaab iyo waxbaa jira oo fiirada in yarunbay ka dhegaystaane. Anigu waxaan leeyahay gacanna dirir, gacanna nabad. Laakiin kolleyba guusha Ilaahay wuxuu siiyaa qofka wanaagga marka hore ka taliya. Innagu markasta wanaaggaan ka talino. Waa la ogyahay dadkani kibir bay u socdaan, waa la ogyahay ninkani deegaan umale, laakiin guryo waa ku leeyihiin, sax, xaafada waa ku leeyihiin, laakiin deegaanka ma aha. Horaan u sheego, waxaan sidaan anigu Xamar ka ahay kaas Balballaari guryaha ugu lahaa ayay dadkani ka yihiin. Laakiin marmarsiiyahan colaadda Ceergaba loo gelinayo Harti way og yihiin. Waxa weeyaan waa ictiraafka Maraykanku wado ayaa lagaa doonaya laga carqaladayo. Waa tabti Muuse musteeguu sameeye Laascaanood isku qaaday isagoo Maraykanku Berbere iman lahaa. Tii oo kale la doonaya marba u shaqayso, mar labaad inuu shaqaysa la doonaya. Waryaan waqtigana laydinka jeedin. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaa ii hadhay arrinkan kale, ciidamadan iyo waxaan la sheegayo. Ciidamadan waa obvious, cid walba waa og tahay, caddeyntiibaa lahaya, wax walbaa lahaya. Dowladda federaalka Itoobiyana way sheegto, waxay tiri ninkani ciidan buu halkaa ku haystaa iyo hub, threatna wuxuu ku yahay Somaliland iyo Etoobiya. Maxaa xal ah? Anigu waxay la tahay Ciro isagaa waddankaa loo dhaariyey, isagaa madaxweyne ka ah. Horena waan u sheego, shir qaran qaba baan idhi. Anigu horaan u sheego, waxaan idhi meesha tani maamul ma jiro, way baabaaday, way duntay. Waan idiin sheego, waxaan idhi Garxajisow, wallaahi Somaliland waxa ka dhow inagoo Soomaali weyn iyo dadkaas ka raacna, waayo meeshana way baaba'day, wakhtiga yaan laydinka luminin. Waxaan weliba ku daray, Cira innaga inooma dan aha, Cira hee innaga inooma dan ahay, Somaliland buu daniya. Waa taa waxaan idiin sheegay, way soo baxday. Yaa la siiyey wasiirada eeda? Adigoo 33 sano, 34 sano lagugu dul soconayey, wasiirada eeda lagaa ilaalinayey, dhaqaalaha lagaa ilaalinayey, cashuurta lagaa ilaalinayey, ayaa inta lala faqa la yidhi guddidaaduna yaana ku imanin oo nin qabiil yaan lagu arkin oo iska eri, annaguna ku ag fadhino oo dhegta wax loogu sheegaya, oo ninkii waddanka cunaya baabiiyey weli ag fadhiya, wasiirada eedii qaadanaya. Dadkii xabadda shafka u dhigu lahaa, xabadda shafka i dhigoo ii dhinta, intuu ka tegayba kuwii xabadda la dhacaya kursiga u diidanaabaa weli ag fadhiya, oo agaasimihiiya, oo taliya ciidankiiya, oo saraakiishiiya, oo wax walba ah. Horaan ugu sheego, waxaan idhi war meesha tan yaynaan ku habsaamin. War 33 sanaa carruurteennu bilaa scholarship noqoto, bilaa shaqaale noqoto, bilaa ciidan tababar noqoto, bilaa waxba noqoto, bilaa cashuur noqoto. War meeshan yaynaan ku habsaamin. Anuu horaan u sheegay, midhaheedii ha ku haysaan iminka, waa bilow, waa idiin bilaabmay. Taa kale ka sokow, waxaan kaloo arkayey dadkani waxay arkayeen qaran la dhisayo, laakiin Muuse qaran muu dhisayn, qoys buu dhisayey. Waa ninkaa maanta iyadoo Somaliland la dhisay aan la ictiraafin niyadda gashaday inuu isagu ciidan gaara uu leeyahay samaysto, inuu saldhigyo gaara isagu leeyahay uu samaysto. Ma ninkaasaa markaa dowlad dhisayey? Ninka isagaas dhisayey, isagaa ciidan dhisayey, isagaa Somaliland ciidan ka dhex samaystay, boqortooyo ka dhex samaystay. Ciidan 4000 oo military oo haystaa, hubkoodii buu haystaa, dhaqaalihiina waa kana, waa inaloo sheego 350 milyan, anigu bilyan baaban ogaabee ayuu haystaa. Haye, uu daynna leeyahay, xaggana lagu leeyahy. Lacagtaa dowladdaa deyntaa uu sheeganayo waxaa uu siinaya ciidankiisa militarigu siinaya. Horaan idinku sheegay, waxaan idhi waa lacagtii lagu mucaaradi lahaa Ciro hadduu ka yeelo. Waan idiin sheegay, miyaad ka qariyey fiidiyooda? Dib u daawada. Waxaan idhi lacagtaas deyntee la sheegayo billions billionska waa been, laguma leh dee, billions ma jiro. Just waa ciidanka militariga iyo hubkaa uu haysto wuxuu ku biiliyu doonaya ku fashilay xukuumaddaana. Waa sheego kaloo, waxaan idhi war inamadaa saraakiisha laleeyahay halkan ay joogaan, ama military ama bilis ha noqdee, haddaadan xilka ka qaadi karaynin gobollada gee oo iska isdhaafi. Ma beentayba? Waad dhegaysateen. Isagaa nin walbaa marka bari la geeyo, wallahi na Hargeysa dhaafi karin, isagaa iska casililaa, iska tegi lahaa markaa ciidan cusub qoro. Waan sheego haddana waxaan idhi waar ilmaada rayaalow, ninkan qaran dhisi maayee, ama qaran la wada leeyahay ha dhiso baan idhi, ama haddii kale galaanka markayna haynoo daro oo ha ka dhigo Garxajis taliyaha ciidanka, taliyaha biliiska, wasiirka maaliyadda, maxkamadda, baarlamaanka, wax walba. Tabtii Muuse sameeye ha la sameeyo. Dhinac walba waa u dhigay baasha kilibadeeda haddaad dhegeystaan, dhinac walba waan u dhigay. Aniga sida ay aniga ila tahay Horta beelweynta Garxajis hore waxaan ugu sheegay dabeer caws loo dhigayo inta lagu shaqaysto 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 lixda markay gaadho cawska loo dhigo. Iminkana waxay soo baxday beelweynta Garxajis inay yihiin beertii Ayaandarane Boorame ku taalle ee xadka qarka saarnayd, Boorame dusheeda ku taalle. Waa Ayaandaran. Maxay Ayaandaran ka dhigay? Suldaan male ficil leh, siyaasi ficillena male, cid sida Muuse u dhaqmaysa wuxuu u samaynaya Habar Awal u samaynaysa male Garxajis. Marka iyanaan meesha ku habsaamine, inagoo Soomaalideenna iska dhinac ka raacna midlata oo ninkan fari uga qaadna dowladdiisa iyo waxaa waad arkaysaan Boqor Buurmoodo waa cabanayay oo taagan weli xayiraaddii baa na saaran maxjarkii oo dhaqaalaha iyagii baa la saaran yahay. Wuxuu ku ololeeyey Ciro isbeddel, isbeddelkii lama hayo. Waxaa jooga kuwii dadka rasaasta la dhacay isaga kursiga u diidanaa ayaa weli kursiga ku fadhiya. Isbeddelkii luu sheegaya meey? Maxaa gudobta loo galay? Maxaa maalin walba loo qaylinayay? Innagoo kursiga ku fadhina weli aalaanka aan qaylinaynayo inamadii raafka loo duubanaya xalay qabar suugaan afka loo duubanaya libana la cadaalad lahaa ma soo geli kartid. Iyaguna markay kursiga ku fadhiyeen baylaa loo diiday inuu soo galo hooyadii soo eego, teeraa loo diiday inuu soo galo hooyadii eego. In Carta qaadna waa soo gelay, aabbihiiba soo eegay, meeqaam sare waa soo gelay. Waxa weeyaan Ciro wuxuu intuu isleeyahay dad iska dhis, isagii gruubkan uu haysto ku xeegaran, inta isleeyahay dad iska dhisa oo nin qabyaalistaha iska dhiginina ma oga qabyaalad bay dhex fadhiyaan. Haddii qabyaalad ka cararayaan ka run tahay, meesha waxaa haysataa waa Habarmagaade. Xilkaa ka wada qaada Habarmagaado, Habarxabushaha siiyo. Hadduu qabyaalada ka run tahay oo qabyaaladu ka cararayo, Habarxabushaha ka wada dhigo wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, maxkamadda sare, taliyaha ciidanka, bangiga, meel walba xabuushaha ka dhigo. Imikadaa naaw uu qabyaalad dhex fadhiyaa uu ka dhigay isku hareereysiiyey magaado reer Sixsaaqsoo magaadiyo ma aha xabuusho. Dee xabuushaha ka dhigo, qabyaaladda ka cararo. Weli qabyaalad buu dhex fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay qabyaaladan diidana, haddana qabyaalad buu dhex fadhiyaa. Dee idinku waa kaas isqabadsiiya. Aniga waxay la tahay nimanka Habar Jeclo inay cawdaan maaha. Boqor Buurmadow shalay waa cabanayay. Habar Jeclo abaal weyn bay ku leedahay Ciro, abaal weyn bay ku leedahay Garxajis. Ogaadana doorashada dambe madaxtooyada waxay doonayaan in kursiga la saaro. Aniga waxay la tahay Ciro in guddi loo saaro, in runta laysku sheego. Ciro la yidhahdo amana maqal ama farahan kaa qaadana, kaahbaan ku biirana, ha cabanin, ha dhowto, ha is odhanin kursiga baad heshay, cid umama baahnid. Ciro waa inuu soo fadhiisto, waa inuu guux baa jira beelweynta Garxajis dhegaysto oo dadkan oleh guddidaada iska eri, dadkan la yaan qabyaalad lagu arkin, been yaan loo sheegin Ciro, been yaan loo sheegin Ciro, yaan la lugoynin Ciro. Horaan u sheegay, fidiyodeeda dib u dhegaysta. Waxaan idhi sabotage baa lagu samaynaya reerkan. Waxay samaynayaan intay ag fadhiistaan hareeraha ka maraan oo iyagu ag fadhiistaan ayaa Garxajis laga cadhaysiinaya. Garxajis markuu cadhoodu ka tago hadhowna wax lagu leeyahay kusoo fadhiiso. Maxaad samayn kartaa? Ila Garxajis already lagugu dariyey, dad kale oo aadan garabkaaga ahayn baad isku wanaajisay. Dee garabkaasina way ku abuse garanayaan dadkaasina. Ciro Muuse wuxuu samayn jiray, guri baa jira munaafaqada lagu karkarin jiray. Intuu habeenkii markay gaadho saqda dhabxotugu u tegi jiray, Habar wala shiri jiray. Ciro waa in guri loogu yeero Garxajis uu ku yimaado oo waxa reerkan cabanayaan 33 sano ayaa wax walba lagu dul sameeyey, lagu dul soconayey, la iska xidhanayey, cashuurtooda la qaadanayey, wax walba lagu samaynayey. Ciro waa inuu soo fadhiisto, Ciro waa inuu wax maqlo. Ciro waa in indhaha loo furo, la yidhaha laba mid soo gal, annagu khasbi mayno, dowladdaadana waa kuu daynana, farahan kaaga qaadayna, laakiin laba mid soo gal: inaad wax maqasho, talada qaadatid, iminkay goorgoor tahay, meeshaa kumaad fuulin, xiniya aad leedahay, xiniya rag leeyaha lagu fuulay. Habar Jecla halkan inoo fadhida way cabanaysaa, abaal bay kugu leedahay. Cidda kursiga ku saarta waa Habar Jecliyo Samaroon Siciid. Run haddii la sheego, Samaroon Siciid iyo Habar Jeclo weeyaan. Samaroon Siciid iyo Habar Jeclona waxay ku midaysan yihiin waa kaa inaadna maqasho, taladaa qaadatid, ood ummaddaa ka soo garbaxdid oo isbeddelkii aad ku ololaysaad samaysid. Haddii kale annagu ka habaan ag fadhiisanaa ku biirana, adigana adaa cirka roob ku og, ciddana aad isku weegaartay meel ha ku geyso. Anigu waa rayga aan qabo, waayo already waxaan arkaa dee saldhigyadii dad iska haysta, dad la iska xidhanayo, dad filima matalaya, munaafaqad ka jirta, qof dumar oole waa laysoo wararoo Kulmiye ahayd, waa shuqul calan ciste baa la bilaabay, isna halkan uu iska fadhiya. Waxaa loo sheegay in ciidan threat ku ah oo 4000 gaadhaya halkan fadhiyaan oo hubkoodii haysta oo Etoobiya sheegtay inuu barya maa isaga waddanka loo dhaariyey. Okay, hadduu asxaan samaynayo uu tolnimo eegayo, ha u yeera salaadiinta beelwada reer Somaliland oo isku dhan.
Ha yidhaahdo, ma war ma qabyaalad baynu wadnaa iyo dagaal sokeeya, mise waxa weeyaan dee dowladnimadan kaga shaqaysiiya, sharcigan kaga shaqaysiiya, inoo kala saxeexa. Marka inaan sharciga ka shaqaysiiya yaan la barya ninka. Waayo loo baryaya? Isagaa waddanka xukuma. Siduu ciidan uga dhex samaystaa Somaliland? Siduu halkan hub ugu urursadaa? Ciro waa inuu xiniyihiisa fuulo. Enough is enough. Ciro waa too much wuxuu samaynaya. Ciro jilaaca badan ha joojiyo, dulqaadka badan ha joojiyo, gurgurashada sida diinka u soconaya ha joojiyo. War Ciro ummadda ha maqlo, Habar Jeclana ha iska ilaaliyo. Habar Jeclo waa gob kursigay saartay, waa inuu ixtiraamo Habar Jeclo. Habar Jeclo waa inayna cabanin. Waxyaabaha laga xanibay, meelaha laga xanibay, waxyaabaha xaqdarrada lagaga haystoo dhan waa inuu sharciga horgeeyo oo u dedejiyo oo reerkaas ka ilaaliyo. Reerkaas iyayna cabanin. Reerkaas horeyna uga cawdeen, dib dambe siyaynu cabanin. Boqornimadii ay sameeyeen, wanaaggii ay sameeyeen waa in loo abaalgudo. Qof kuu hambaynayaa loo lisaa. Haddaad laakiin qof aan gob ahayn oona kuu hambaynana aad u listid oo wasiirada eega siisid, wallahi aftada dhulka kuugu dhufanayaan. War hadalka waa dheereeyey, dhinacyo badan baan taabtay. Maxaa lala dagaalamaa oo Ceergaabo la difaaca? Nin baaba halkan ciidan ku dul samaystee. Anigu waxaan leeyahay Cirar sharciga ha ka shaqaysiiyo, ummaddana ha u qabsoomo. Isagii gruubkanuu wataana intayna fashilmin ummadda ha hor yimaadana ha la tashadaan. Ma aha inay ummadda yidhahdaan ma arki karno, ma aha inay yidhahdaan qabiil baa nala moodaya, ma aha inay dadka sanka ka qabsadaan. Ciro waa in si degdega oo ummadda u soo hor fadhiisto, uga garbaxo, hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Garxajis tahayba iyo hadday beelaha kala tahay. Macal Habar Washa ku dar. Hadday Habar Wal cabanayso oo dhibaata jirto, ta ha u fadhiisto. Garxajis hadduu cabanayo, ta ha u fadhiisto. Laakiin ma aha inuu yidhahdo qabiil baa la moodaya. Qabiilna hadduu ka cararayo, magaada waddankaasi tee Habar Magaado xilkaa ka wada qaado, Habar Xabushaa siiyo, iyaga abaal ku leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.